Muddo ka hor anoo coffee shop wax ka cabaayay oo nin Kuwaiti agteed soo fadhiistay. Cabaar ka bacdi waa i wareysay, Soomaali maanta? Waxaan dhahay, haa, Soomaaliyan ahay. Amaana ii galay Soomaali, Soomaali saas waa, saas waa, saas waa. Ninka waxaan ka dareemay inaan si fiican u yaqaano Soomaalida. Waxaan ka wareystay, hadda ka hor ma Soomaaliya la tacaamushay? Waayo inta badan dadka dalkan le markaan Soomaali amaanaan, inta badan Soomaaliya la tacaamuleen oo isla shaqey. Fa ninka wuxuu igu yiri, may, Soomaali lama tacaamulin, mana la shaqeyn, laakiin waxaan ka mid ahay dadkii loo diray 1993 Soomaali si oo markii laisku dhacay si oo uga qayb qaadano. Fa waxyaalaha iiga sheekeeya waxyaalaha ka mid ah, wuxuu yiri xilligaas markii naloo diray oo Soomaali ka degnay, Muqdisho ka degnay, ayaa nin u sarreeyo ninka meesha hogaamiye u ahay Kuwaiti ah wuxuu ku yiri nimankii halkaas loo diro, askartii Kuwaitiinta ahay, wuxuu yiri waana soo kulmiyey, khudbaa noo jeedi. Khudbadiisana waxay ahayd, meeshaan imaadeen Soomaaliya la yidhaahaa, dadka jooga waa intaas u aragtay dhinacaatayaal yihiin, dhib haasto ka muuqata rafaad, laakiin waa dad karaamo leh, waa dad xanaaqooda fogeyn, iska jira. Mar allaale markaad la tacaamulaysiin ixtiraama, dumarkoodana iyo dadkooda ha u dhowaanna. Intaasaa taladeeda tahay. Ninka wuxuu yiri muddo ka bacdi go'aanaa soo degay, wax allaale wixii dalka joogeen oo gaar ahaan dalkan oo asi ka tirsan yahay kuweyda ku soo laabtaan. Waa soo laabanay dhe. Markii soo laabanay waxaa maqalnay inaa laisku dhacay oo Maraykankii si xun loo galay iyo dalalkii la socdeen. Markaasaa ammaan ziyaada ii galay, anna waa wax lagu farxo. Ujeedada kale leeyahay sheekadan waa hal shay. Maraykan markii Soomaaliya weerarayay wuu awooday inaa Soomaaliya keligiisa aado, intaasoo dalaa soo watay. Iska daataa Maraykan markii Ciraaq galay awood waa u lahay inaa keligiisa sidoo kale dagaalkaas galo, laakiin meeqa dal soo watay? Canada, Ingiltera, Holanda, Itaaliya, Isbaniya, Latavia, Bolanda, Turkiya, Ethiopia, Eritrea, Honduras, Australia, Chiik, Majar, wax ka badan 20 dal aa soo watay. Way u soo watay, keligiis ma geli karin? Waa geli karin, laakiin mar allaale markaad rabtay inaad dagaal gashid waa inaa yareysid dadka kaa dhimanayo, waa khasaa'irkaada inaa yareysid. Anaka hadda ka hor dagaal ha galnay Etoobiya. Qofka Soomaaliga waxaa aaminsan yahay inaad Etoobiya ka guuleystay, Etoobiyaankan waxaa aaminsan yahay inaad Soomaaliya ka guuleystay. Dagaalka markaan galnay keligeena ahayd, oyka yaa la saftay? Afar dalaal, saddex dalaalo safteen, saddexa isku kay tageen. Hadda 2024 aad joognaa, qaladkii oo kale rabnaa inaan soo celino. Ilaa hadda waxaan maqlaa dhalinyaro ku doodeyso Soomaaliya keligeeda ku filan. Kuma filno. Anada tayda tahay waxaan dhihi lahaa dagaalkan Etoobiya haddaa dhaco, Masar un xaliifna noqoto kuma filno. Dal labaad iyo dal saddexaad iyo dal afraad ba ha ku darno, ceeb ma ah. Dal kasto Etoobiya isku xun yihiin ha keenno. Eritrea oo kale, Eritrea haddaa keenno qaybna waa ka qaadanaysaa, laga yaaba inaad dhul balaarisni mashruucaas cajibiso. Dagaalna markaad rabtid inaad gashid, ceeb waa kugu tahay inaad qaladkii mar labaad iyo mar saddexaad soo lalaabto. Waa maqlayseen u maleeyaa labadii yoomood soo dhaafay, shalay Gedo waa kusoo faafeen, intaasoo miinaha qaateen, waa soo ballaaristeen Itoobiyaanka, dhulal kalena saasoo kale kusoo wadaan. Oo hadda ilaa hadda waxaan maqlaynaa dad badanoo taageera Itoobiyaanka oo dhaha Etoobiyaan waa fiican yihiin, Etoobiyaan ma xumo, Etoobiyaan waa isku fiican nahay. Dhul ballaarisaa la wataa, tani Galmudugaa la maraa. Odayga aada u xun yahay, waa inaa wax iska qaban. Ani haddartan kasoo qaad haddaa gurigayga gubto oo shan walaalaan ku nahay oo gurigaan degannahay, shanta walaal halka shiyo laga rabo inaa ku fikiraan waa dabkan si u damin lahay. Ma aha inaa laga fikiraya dabka shiday, sidee ku shidmay, yaa shiday, yaa u dhawaay, iyo mid mid walaalahaada kamid ah inaa isdhahay ani waa daaqadaa ka booda, shaqay inkuma li, idinka waxaad daminaysiin damiya. Taas ceebaa ku tahay. Haddaa hal caa'ila leeyahay waa inaa hal saf laga taagnaado dagaalkan. Qof kastoo Soomaali, shanta Soomaali waa inaa halkan dagaal ka midoowno. Intayna laga qaataa aan nagu filan, intaas rabna inaan soo celino. Diyaar uma nahno inaa dhul kale la qaato. Galmudugaa laga soo weerar, Gadaa laga soo weerar, Baydhabo waa la haastaa, koraa laga soo socdaa. Maxaa noo dhiman? Intaasaa ibna ila wadaago. Aadana mahadsantiin.